Iyadoo laga duulayo shir amniga looga hadlayay uu guddoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa waxaa howlgallo ballaaran oo ka dhan ah falalka lidiga ku ah ammaanka waxaa laga sameeyey afarta xaafad ee ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalladan ayaa waxaa sameynayay laamaha ammaanka magaalada Jowhar, iyadoo inta badan ay dahranaayeen falalka lidiga ku ah ammaanka iyo waxyaabaha maanka doorsho sidii loola dagaalami lahaa. Howlgallada inta ay socdeen, ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay soo qabqabteen dad aada u fara badan, kuwa oo lagu feeliyey barxado ku yaala xaafadaha howlgalladan laga sameynayay, iyadoo booliska ay su-aalo ka weydiiyeen arrimaha ku saabsan amniga iyo sidoo kale sidii ay ula shaqeyn lahaayeen laamaha ammaanka magaalada Jowhar. Taliska booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale shacabka ay soo qabqabteen waxa ay weydiinayeen in haddii ay arkaan falal lidi ku ah ammaanka ay la soo wadaagaan, iyadoo qaar ka mid ah dhalinyaradan baaritaano kadib la iska sii daayay, sida ay sheegeen taliska booliska dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliska ayaa intaa waxa ay kusii dareen howlgallada socda in aanan lagu dhibaataynaynin dadka shacabka, balse ay ku xaqiijinayaan ammaanka, islamarkaana baaritaan ay ku sameynayaan qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, si loo xaqiijiyo ammaanka muwaadinka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Qofaan dembi lahayn dembi ma loo yeelaayo. Dhammaan xaafaddan hadda soo galnay waa nala shaqeeyeysiin. Qofta xog hayso waxa aan ka shaqeynayno in laydiin sharaxo uma baahnidin maleha. Anaa og nimankaas kuma fiicnidiin. Qofta xog haysa oo xog haysana gaaraan u baxaynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku maqnaa furumaha dagaalka, isaga oo u kuurgalay xaaladaha ammaan iyo sidoo kale sidii loo dardargeli lahaa howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle, kuwaas oo dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku doonayaan inay ururka Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada ay hadda ku harsan yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa hadda waxa uu dardargelinayaa sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo in aanay ka dhicin falal lidiga ku ah ammaanka, isagoo laamaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle faray inay ka shaqeeyaan dhammaan ammaanka afarta xaafad ee ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, si aanan loo carqaladaynin amniga muwaadinka Soomaaliyeed ee ku sugan Jowhar. Shariif Suuriya Xaashi, muqbaahiyaha RTN, magaalada Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.